Daryeel joogta ayay halkan ku haystaan.
Faraskanu waa midabka fardaha ugu qaalisan.
7 nooc oo lagu saleeyey midabkoodana way ka kooban yihiin.
Baroor waaye, caanna wuxuu ku yahay waxaa la yihahdaa afar midab leh ayaa la yidhahdaa. Kalarka fardaha ugu qaalisan waaye. Kani waa xamar, waa xamar caadiya. Kani waa faraska la yidhaahdo ashkirka waaye, guudka cad, bulaalo weeye. Kana bulaalo kaleta waaye oo jilba madooba ah. Waxaa ku xiga kaa dheer ee halkaa ka taagana waa faraska midabka la yidhahdo caynabka waaye. Midabkaasi fardaha sideedaba ama adduunka kale ama markii la yidhahdo Soomaaliyaba la yidhahdo, fardaha waa midabka ugu qurxoon uguna quruxda badan, haddana wuu ku yar yahay. Waa midabka ku yar fardaha, ama labuu noqdaa ama miduu noqdaa, boodaa la yidhaahdaa.
Dadka dhaqda fardaha keliya waxay nacfi ka sugaan gooraha munaasabadaha ay jiraan, waana xilliga keliya ee loo baahdo.
Hadda waxaan uga qayb galnaa annaga sida maalmaha munaasabadaha feestooyinka ay jiraan oo kale, maalinta ay jirto munaasabadda sida 26-ka Juun, 1-da Luulyo. Run ahaantii tartamo badan ay soo bandhigaanna way jiraan.
Waa dhifi naadir dadka dhaqda fardaha, waxaana haatan dabargooyey oo qiimahooda hoos u dhigay casriga dunida oo isbedbedela.
Farduhu marka waxaa jira, waxaa ahaayeen, waxay ku jireen meesha maanta gaadiidku ku jiro ayay ku jireen farduhu. Meesha hadda baabuur ku jirto, baabuur hebel, wankaysad, maasha la yihahda Leyla Calaawi, baraada la yidhaahdaa, sidaasay u ahaayeen. Afar midablaa la yidhahdaa, barooraa la yidhaahdaa, bulaalaa la yidhahdaa, waa guudiya qanaan madoobe, waa xamar jilba madow. Farduhu xaragadaasay lahaayeen, booskaasay taagnaayeen. Marka gaadiidka unbaa hadda waxaa ku gudbiyey maahine, welina way taagan yihiin.
Soomaalidu farduhu aad bay u jeclayd waagii hore, waayo waxay ahaayeen xoolaha ugu qaalisan iyo gaadiidka koowaad, balse mudnaantii ay lahaayeen waagaas haatan ma lahan.